Kadib munaasabad ka dhacday degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa xilka looga wareejiyey gudoomiye ku-xigeenkii hore arrimaha bulshada ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Duqow, iyadoona xilkaasi uu la wareegay Axmed Sheekh Xuseen oo ah gudoomiye ku-xigeenka cusub ee dhinaca arrimaha bulshada ee degmada Balcad ee gobolkani Shabeellaha Dhexe. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin, waxgarad, ururka haweenka, ururka dhalinyarada, bahda fanaaniinta ee degmada Balcad iyo mas-uuliyiin kale. Munaasabadani ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradka ah ka soo qayb galay.
Maxaa tirina makasaa reer maydhatina aya lakasa warrabe.
Waa kugu soo dhabeehaynaa, hambalyo lena, hambalyo, hambalyo Axmed.
Mudane ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo lagu magacaabo Xasan Maxamed Xaaji oo ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu ugu baaqay dhammaan shacabka degmada Balcad in ay la shaqeeyaan maamulka degmada Balcad.
Waxaan rabaa al-ustaad inaan u soo jeesto Doctor Axmed Sheekh Xuseen. Xaqiiqo inta uu ka dhawaajiyaano qiiray igelisay, waana muwaadin Soomaaliyeed, laakiin yaysan kaa naqanin caano macaan oo xoolo laga soo lisay oo liin lagu dhiijiyey way kala go'ayaan. Ama Ilaahay subxaana wa tacaala siduu yidhi: "Lima taquuluuna maa laa tafcaluun." Inta aad sheegtay waa bayska degmada ka dhinnaay wa. Waxaana rabaa maamulka oo degmada oo ugu horeeyo guddoomiyaha sida uu baleemka u dhistay in loogala shaqeeyo.
Gudoomiyaha degmada Balcad, Qaasim Cali Nuur Qaasim Furdug, oo asna ka hadlay munaasabadani ayaa waxa uu soo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka cusub ee arrimaha bulshada ee degmada Balcad magacaabistiisa iyo sidoo kale xilka uu maanta la wareegay.
Hadal ma harin, hadalka intiisa badan maamulka hor u yiray. Munaasabaddan maanta waxaa iska lahaa ururka bulshada oo ugu horeeyo guddoomiyahoodii hore ay sagootinayeen soona dhoweynayeen guddoomiyahooda cusub. Xafladda iyo aayaheedaba waxaa iska lahaa marka bulshada. Sidaas awgeed raalli ahaada maadaama warka idinkula badiyey. Sabra waa xafladiina agoonida u laheedeen. Maxaa yeele haddii la yidhaahdo dhaqanka iyo inta hadda fadhidaba waa arrimaha bulshada. Raalli naqda. Waxaa soo dhoweynaa guddoomiyaha cusub ee guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, Doctor Sheekh.
Cali Taliye Cabdi, Saab TV, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.